Waad salaamantihiin asxaabta sharafta iyo qiimaha badan ee ku xidhan kanaalka. Waana ka xumahay in maalmahan aanan soo dhigin sheekooyin cilad internet awgeed oo aan intii muddo ahay dalka oo dhan uu internet la'aan ahaa. Soo dhowaada mar kale, waxaana idiin haynaa maanta sheeko aad u xiiso badan oo laba qayb ah, kuna soo dhowaada qaybtii koowaad. Aana ku bilowno magaca Eebbaha Raxmaanu Raxiimka ah. Magacaygu waa Yaasiin Cabdi, waxaanan idinkaga sheekaynayaa dhacdo aan goobjoog u ahaa oo aan markhaati ka ahaa. Tuulada aan ku noolaa khariidadaha waaweyn ee adduunka meel kagama ool, laakiin waxay ahayd duni yar oo ay dadkeedu isku dhow yihiin. Bartamaha tuuladaas waxaa ku yaallay masaajid qadiim ah oo la dhisay qarniyo aad u fog. Waxaana la sheegi jiray in la dhisay xilligii gumaystaha, qaar kalena waxay dhihi jireen waa xilli ka sii horeeyey wax badan. Wuxuu ka dhisnaa masaajidku dhoobo iyo dhagax isku dhafan, ur gaara oo qaraami ah, oo qof kasta oo soo gala laabta u dejinaya ayuu lahaa. Masaajidkaas dhexdiisa waxaa ku soo koray saaxiibkayga ugu qaalisan, Xaaji Axmed, lamana mid ahayn dhallinyarada kale ee tuulada. Inta ay dhallinyarada kale ku mashquulsan yihiin ciyaaraha suuqa ama sheekooyinka dhalanteedka ah, Axmed wuxuu u heelanaa u adeega guriga Alleh. Tan iyo yaraantiisii wuxuu ahaa qofka ugu horreeya ee masaajidka soo gala, uguna dambeeya ee ka baxa. Wuxuu ahaa qofka keliya ee ku dhiiran jiray inuu addimo saacadaha dambe ee habeenkii marka ay dadka kale hurdaan. Codkiisu aad ayuu u macaanaa, oo markuu addinka bilaabo waxaad is odhan xataa dabayshii waa istaagtay si ay u dhegaysato. Axmed wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan, wejigiisuna waa nuuri jiray, nuur ka dhashay cibaadada iyo qalbigiisa nadiifka ah. Inkasta oo uu ahaa kan ugu yar dhallinyarada, haddana mar hore ayuu soo gutay waajibaadkii xajka, markaas ayaana loo bixiyey Xaaji Axmed. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo Axmed waxaan fadhiisannay barxadda masaajidka, waxaana ku yiilay barxadda geed weyn oo la yidhaahdo ama dadku dhahaan waa geed sir ku qarsoon tahay. Dadka tuulada qaarkood waxay dhihi jireen geedkaas waa la degan yahay, waxayna ka cabsan jireen inay hoos fadhiistaan habeenkii. Axmedse wuxuu u arki jiray geedkaas sidii uu saaxiib la yahay. Wuxuu igu yidhi isagoo dhoola caddaynaya, "Yaasiin, dadku waxay ka cabsadaan wax kasta oo aysan fahmi karin. Haddii geedkan ay degan yihiin makhluuqaad kale, xaqiiqdii waa kuwo wanaagsan, waayo waxay maalin kasta maqlaan Qur-aanka iyo aadaanka." Axmed wuxuu lahaa mabda nololeed oo aad u adag, oo mar kasta oo aan ka sheekaysanno mustaqbalka iyo guurka, wuxuu dhihi jiray hadal dadka tuulada la yaab ku noqon jiray. "Ma rabo inaan guursado gabadh dhalinyaro ah oo aan qurux uun ku raaco," ayuu dhihi jiray. "Waxaan rabaa inaan guursado qof dhiban, tusaale ahaan garoob carruur leh ama gabadh dhibaataysan, si aan ajar uga helo daryeelkeeda." Dadku waa ku qosli jireen oo ku dhihi jireen, "Axmed, dhalinyaronimada iyo xamaasadda ayaa ku haysa, laakiin markaad guursato gabadh bikra ah oo qurux badan ayaad xusuusan doontaa hadalladan." Axmed se marna kama laaban go'aankiisa. Maalin salaadii Jimce kadib ayuu Axmed igu yidhi, "Yaasiin, muddo dhowr maalmood ah waxaa jidka igu istaajinaysay gabadh carmal ah. Waxay ii sheegtay inay haysato saddex carruur ah oo agoon ah, ayna u baahan tahay kaalmo. Mar kasta oo aan arko, waxaan dareemaa naxariis aanan horay u dareemin, waxaana go'aansaday inaan guursado." Waxaan ku idhi, "Axmed, miyaad taqaan reerka ay ka dhalatay? Ma taqaan meesha ay degan tahay?" Wuxuu iigu jawaabay inuusan aqoon badan u lahayn, laakiin uu doonayo inaan anigu u tago si aan reerkeeda u soo xog waraysto. Maalintii xigtay wuxuu ii tilmaamay goobta uu gurigeedu ku yaal, waxayna ahayd meel wax yar ka baxsan bartamaha tuulada, wuxuuna igu yidhi, "Markaad gaarto geedka hoostiisa, waxaad arki doontaa guri yar oo dhoobo ah, laakiin aad u nadiif ah. Halkaas ayay degan tahay." Waxaan soo iibiyey xoogaa miro la cuno si aan hadiyad ahaan ugu geeyo, waxaana aaday goobtii uu ii tilmaamay. Markii aan gaaray goobtii, waan yaabay, hareeraha ayaan eegay, laakiin wax guri ah kuma ool, dhul bannaan ayay ahayd meesha oo dhan. Xataa ma jirin wax muujinaysa in bini'aadam maalin deganaa meeshan. Dib ayaan u soo laabtay anoo wareersan. Axmed waxaan ugu imid masaajidka dhexdiisa, waxaana ku idhi, "Meeshii aad ii tilmaamtay guri kuma yaallo. Waxaan baadi goobayay muddo saacad ah, cid aan weydiiyo xataa ma arag." Axmed wuxuu qoslay qosol dheer oo naxariis leh. "Yaasiin, laga yaabee inaad jidka ka dhuntay, ma suurtagal baa inaad weydo guri aan maalin kasta tago?" ayuu igu yidhi. Wuxuu ii soo jeediyey inaan maalinta xigta wada tagno oo isku raacno. Habeenkaas ma seexan oo waxaan ka fikirayay sida ay ku dhacday inaan waayo meel uu saaxiibkay maalin kasta tago. Subaxdii xigtay Axmed ayaa i soo kiciyey, waxaana soo iibinay raashin badan iyo dhar yar. Markii aan gaarnay goobtii, Axmed wuxuu istaagay meeshii aan shalay istaagnaa ee cidlada ahayd. Wuxuuna yidhi, "Ma aragtaa? Waa kan gurigii." Waxaan eegay halka uu farta ku fiiqayo, laakiin waxaan arkay uun dhul bannaan. Markaas ayaa xaadii istaagtay. Axmed wuxuu u dhaqmayay sidii qof guri galaya, cid aanan u jeedin ayuu salaamay. "Assalaamu calaykum," ayuu yidhi, kadibna wuxuu u dhiibay raashinkii sidii qof ka guddoomayo.
Laakiin aniga indhahayga raashinku wuxuu yaalay dhul bannaan. Waxaan ogaaday in saaxiibkay Axmed uu galay duni aanan anigu arki karin, waxaana bilaabay inaan ka shakiyo dhimir qabkiisa, laakiin hadalkiisa iyo miyirkiisu waxay u muuqdeen caadi. Yaasiin, ayuu igu yidhi markii aan soo laabannay, gabadhani dadka tuulada ka mid maaha, laakiin waxay leedahay naxariis ka weyn kana badan tan bini'aadamka. Maalintaas waxay ahayd bilowgii silsilad dhacdooyin ah oo tuulada aan weligeed ka dhicin. Sida muuqatay, Axmed wuxuu dhex kale duni kale oo asaga keliya uu arko, kuna dhex jiray jacayl u dhexeeya asaga iyo gabadh dunidaas joogta. Maalmihii xigay, nolosha Axmed waxay noqotay isku jir dhalanteed iyo dhab. Aniga Yaasiin ahaana, waxaan habeenadii dambe la seexan waayey baqdin aan u baqayo saaxiibkayga aan jecelahay. Axmed nin waalan uma ekayn, hadalkiisa iyo dhaqankiisu caadi ayay ahaayeen, laakiinse sidee ayay ku dhici kartaa inuu guri ku arko meel cidlo ah? Sidee ayuu ula hadlayay dad aanan anigu maqlayn? Su'aalahan waxay igu noqdeen buur dhabarka ii saaran. Maalin Talaado ah ayuu iigu yimid gurigayga. Wuxuuna gacanta ku hayay wax yar oo maro cagaaran ku duuban. Yaasiin, ayuu yidhi isagoo indhihiisa ay ka birqayaan iftiin gaar ah, waa garanayaa inaad iga shakisan tahay, waana ogahay inaad moodid inaan dhalanteed ku jiro. Gabadha aan jeclahay, magaceedu waa Saawi, waxay ii sheegtay inaan ku siiyo waxaan. Wuxuu furay maradii, waxaana ka soo baxay xirsi uu ku xardhanaa qoraal aanan weligay arkin. Xiro xirsigan, isoo raacna si aad runta u aragto, ayuu igu yidhi. Gacmaha ayaa i gariiray markii aan xiranayay xirsiga, isla markiina waxaan dareemay dhaxan jidhka iga dhex martay iyo madax wareer yar, waxaana u dhaqaaqnay aniga iyo asagii dhanka jidhkii tuulada bannaankeeda aadayay. Markii aan gaarnay barxaddii aan horay ugu arki jiray inay tahay cidlo, waxaa hadda ka dhisnaa guri weyn oo ka samaysan dhagax cad oo dhalaalaya, albaabadiisuna yihiin alwaax qaali ah oo aan tuuladeenna laga aqoon. Waxaan istaagay anigoo afka kala haya. Ma aragtaa hadda, ayuu i weydiiyey. Hadal waa iga soo bixi waayey, waxaana albaabka ka soo baxday gabadh aan quruxdeeda erayo lagu sifayn karin. Maqaarkeedu wuxuu u dhalaalayay sidii dayax soo baxay, indhaheedu waxay lahaayeen midab huruud ah. Waxaa hareeraheeda joogay saddex carruur ah oo aad u qurux badan oo u soo cararay dhankii Axmed iyagoo leh, Aabe Axmed. Saawi markay hadashay, codkeedu wuxuu ahaa sidii cod meel dheer ka imaanaya, laakiin aad u macaan, waana xaqiiqsaday in aysan bani aadam ahayn ee ay jin tahay. Axmedna wuxuu ula dhaqmayay carruurta yaryar sidii inay yihiin ilmihiisa. Waxaan fadhiisanay barxadda gurigii dhalanteedka ahaa, Saawi ayaana markaas ii soo dhiibtay koob biyo ah, laakiin markii aan ka qabo is idhi, gacantii waa dhex martay sidii meel cidla ah uu ahaa, in kasta oo aan koobka arkayay. Ha welwelin, Yaasiin, ayay tidhi iyadoo dhoola caddaynaysa, hadda waadna arki kartaa oo keliya, laakiin weli ma aadan noqon qayb ka mid ah adduunkayaga. Axmed wuxuu ii sheegay inuu Saawi u ballanqaaday inuu noqon doono wehelkeeda dunidan iyo tan dambeba, wuxuuna ii sharaxay in jacaylka dhabta ah uusan aqoon xuduudaha u dhexeeya makhluuqaadka, waa keligeed dad ma leh, waxay u baahan tahay naxariis. Carruurtuna waxay u baahan yihiin qof haga oo booskii aabe u gala, ayuu yidhi. Inkasta oo aan dareemay quruxda goobta, haddana waxaa igu jiray cabsi weyn oo ah, maxaa ku dhici doona Axmed haddii uu dunidan jinka ku dhex dhumo? Dhibaatadu waxay bilaabatay markii ay dadka tuuladu dareemeen isbeddelka Axmed ku yimid oo aan hadda la fariisan dhalinyarada, oo u muuqday qof maqan xitaa markii uu masaajidka joogo. Dadka qaar ayaa bilaabay inay yidhaahdaan, Axmed waa la sixray. Xaaji Xasan oo ahaa nin ad adag oo tuulada magac ku lahaa ayaa ka istaagay masaajidka dhexdiisa salaadii casir kadib. Axmed ma ahan qofkii aan naqaanay, ayuu yidhi. Isbeddel ayaa ku dhacay, dhaqankiisii waa isbeddelay. Wuxuu aadaa duur cidla ah oo wuxuu ka doono aan la aqoon, waxaana ka soo dhow inuu gidaarada la hadlo, waana inaan ka joojinaa inuu ka addimo masaajidka. Wadnaha ayaa i xanuunay markii aan arkay Axmed oo laga riixayo booskiisii uu jeclaa, asna wuxuu iska taagnaa geeska masaajidka isagoo aamusan. Qofna ma ogayn ama ma arkayn in Saawi ay garabkiisa taagnayd, asna madaxa u salaaxayay. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii dadkii ay bilaabeen inay carruurtooda uga digaan inay ka fogaadaan Axmed, ayagoo ka baqaya in jinniga qaaday Axmed uu ilmaha haleelo. Axmed wuxuu ii sheegay habeen asagoo murugaysan, Yaasiin, bini'adamku waxay neceb yihiin wax kasta oo aysan indhahoodu qaban karin, waxay rabaan inaan noqdo sidooda oo kale, oo aan ka tago Saawi iyo carruurtaas. Laakiin sidee ayaan u dumiyaa guri aan anigu dhisay? Sideen uga tagaa xaaskayga iyo carruurtayda? Maalmihii isku xigay waxay xambaarsanayeen murugo. Axmed wuxuu u muuqday mid ka sii dhex baxayo dunidii uu ku dhashay oo u sii dhowaanayo dunidaas kale ee qarsoon, dunida jinka iyo waxaan la arkin. Wax kasta oo ay ahaan lahaydba, dabeecaddii ayaa la timid arrin kale oo cirkii tuuladu wuxuu isku beddelay madow. Daruuro waaweyn ayaa dul yimid tuulada, waxaana bilaabmay roob aan horay loo arag, roob hilaac iyo onkod wata oo gariiriyey dhulkii.
Roobku wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo ay dhici kartay inuu tuulada oo dhan masaxo. Dadkii tuuladuna waxay bilaabeen inay u cararaan dhanka masaajidka, iyagoo aaminsan in guryahooda dhoobada ah aysan u adkaysan karin cadhada dabeecadda. Axmed wuxuu taagnaa barxadda masaajidka oo eegayay dhanka gurigii dhalanteedka ahaa ee asaga keliya uu arkayay, wuxuuna ogaa in daadku uu soo socdo dhankii guriga. Halkan ayay sheekadu ka bilaabatay inay qaadato weji cusub, weji ay isku dhex jiraan nafhurnimo, musiibo, iyo mucjisooyin aan caqliga bini'aadamku qaadi karin. Roobkii ma uusan joogsan, habeen iyo maalin ayay daruuruhu soo daynayeen biyo u muuqday inay rabaan inay tuulada ka tirtiraan dhulka dushiisa. Waddadii weynayd ee tuulada waxay isu beddeshay webi qulqulaya oo wata dhagaxaan, dhir iyo dhoobo. Guryihii dhoobada ahaa ee ay dadku deganayeen waxay u dumayeen sidii inay ka samaysnaayeen xaashi. Qaylo iyo oohin ayaa isku dhex jiray, dadkiina waxay u yaaceen dhanka masaajidka qadiimka ah, kaas oo ku yiilay meel xoogaa ka sarraysa dhulka kale, dhismihiisuna adkaa. Waad ku mahadsan tihiin sidaad ula socoteen sheekada, la socod wanaagsana qaybta labaad.